Oo kaa Boodhle waa nin garanaya ciddii wax ku taraysa halkaas lacagta garay hadal kunbaa ka soo baxaynin.
Boodhle Faarax Aadan waxa uu ka mid ahaa ururkii SNM. Intii Somaliland dib loogu soo noqday waxa uu ka tirsanaa ciidamada booliiska ee Somaliland. Boodhle hadda waa dhulyaal, mana awoodo hadal, xanuunkiisuna waa mid culus. Waxa uu yaallaa magaalada Hargeysa. Eheladiisa iyo qaraabadiisa oo Saab TV la hadlay waxa ay sheegeen inaanay u awoodin dhakhaatiir dabadda ah oo ay xaaladda Boodhle kula tacaalaan, waxaanay ummadda muslimiinta ah ee isku diirka ah la wadaageen xanuunka Boodhle sida ay ugala qayb qaataan xaaladdiisa caafimaad si loogu helo dhakhtar dibadeed. Cabdiraxmaan Kaysane Bulbul oo ka mid ah eheladiisa ayaa deeqa lacageed oo dad kala duwan u soo direen halkaasi ku guddoonsiiyey, islamarkaana ka warbixiyey xaaladdiisu halka ay marayso.
Boodhle Faarax Aadan oo hore aan u soo bandhignay oo ahaa mujaahidiintii ururkii dhaqdhaqaaqii SNM, raggii ugu horreeyey dhaqdhaqaaqii ururka SNM. Waxaa jirta oo kale insha Allahu tacaala inan la yidhaahdo Ifraax Ibraahim oo iyaduna Ingiriiska ka timi, oo insha Allahu tacaala iyaduna lacag $650 waday, oo insha Allah iyadana aroorta insha Allah see ballan ku qaaday berito bixin doonto, lacagtaa siin doonta. Ilaahayna waxaan uga baryay miisaanka xasanaadka inuu Alla u geliyo iyagoo u damqaday mujaahidkaa xanuunsanaya. Ilahay waxaan uga baryay miisaanka xasanaadka inuu Alla u geliyaa. Waxaa kaloo leeyahay dadka muxsiniinta kale, dad badan oo waxaa jirta insha Allah gudaha iyo dabadaba oo aan warar ka hayo. Waxaan aada ugu rajo weynahay in Boodhle si wanaagsan looga jawaab celin doono dowladda iyo shicibba. Xagga dowladda warar baanu ka haynaa insha Allah hordhaca. Waxaanu filaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cid kasta oo Boodhle wax ku tarta in Ilaahay magaranaysa miisaanka xasanaadka u geliyo. Waxaa kaloo Boodhle ka tirsanaa ciidanka booliiska, waana sarkaal ciidanka booliiska ka tirsan. Kolley biliiskana nin janan oo imaka dee sarkaal a dee nin mujaahida baa imaka qabsaday insha Allahu tacaala, oo kolley dee askarigiisa jiifa inuu raadin doonaa bay la tahay. Markii hore Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ogaa markii hore dusha dee ogaa halku jiifa Boodhle. Maantana insha Allahu tacaala waxaa maanta aan filayaa ninka janankaa cusub inuu ka falceliyo. Cidda tiraa imika Boodhle ku yaalla Hargeysu yaallaa, waxaa imika yaallaa malcaamadda Sheekh Yuunis ee xabaalaha New Hargeysa ka dambaysa, gurigu waa halkaa insha Allahu tacaala. Cid walbana halkaas anugu soo tilmaamaynaa. Waxaa kaloo dhicdo aanu samaynayna insha Allahu tacaala aroorta waxaanu samayn doonaa akoonkii, akoon Boodhle uu ku qoran yahay.
Kayse Maxamed Koosaar iyo Xasan Awxaashi Ismaaciil waxa ay ka mid yihiin ehelada Boodhle. Waxa ay dirayaan fariimo isku mida, taasi oo ay bulshada kaga codsanayaan inay mujaahid Boodhle isgarab taagaan arrintiisa caafimaad.
Boodhle mujaahidiintii waaweyneyd ee dalka markii u horreysay tallaabay ayuu ka mid ahaa. Howlgal kasta oo Asalem qaaday wanku ka ahaa. Markii dalka uu xoroobay bilayska ayuu ka mid noqday. Dhaawacyo badan baa ka soo gaadhay, ugu yaraan ilaa 7 jeer ayuu dhaawacmay. Ilaahay haddana waa ka kiciyey, maanta ayuunbuu qadarku helay walaalkeenna. Markaa cid kasta oo caawisa wuu u baahan yahay.
Boodhle waa nin biliiskaabuu ahaa. Xukuumaddu wallaahi may sidii kolley looga baahnaa yeelin, balse imika waxaanu teergaraynaynaa inaanu wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka biliiskaba isagana gaadhsiino. Dee baaqayagana wuu gaadhayaa. Idinkana waxaanu idin leenahay Ilaahay ha idiin gargaaro, sii wada hawshaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo akoon baanu u furaynaa sidaa hore laydinku sheegay. Cid kasta oo warkiisa doonaysa akoonkiisaasaanu idiin soo shaacinaynaa nambarkiisa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.